Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa mar kale degniin adag ka soo saartay kooxaha ku hoolan tahriibinta dhalinyarada, iyadoo warbixin ka soo saartay howlgal lagu qabtay gabar dhalinyaro ah oo laysku dayay in laga tahriibiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo qorshuhu ahaa in la geeyo Libiya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay kooxo isku dayayay in ay Muqdisho ay ka tahriibiyaan gabar yar oo sida ay sheegtay laga keenay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu ay sheegtay inay ahayd in la gaarsiiyo ilaa iyo Libiya. Hay-addu waxay hoosta ka xariiqday in gabadhan yar loo sameeyey dukumentiya been abuur ah, ujeeddaduna ay ahayd in dalka laga safriyo islamarkaasina loo tahriibiyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Libiya, iyada oo kooxihii arrintaasi ku hoolanaana gacanta lagu dhigay. Hay-addu waxa ay sheegtay in baaritaano ay wado islamarkaasina sii xoojin doonto baaritaanada ku aadan sidaa ay kaga hortegayso hay-addu falalka tahriibinta ee noocan oo kale ah, baaritaanada ku aadan kooxaha kiiskan ku lug lahaa oo shabkad isku xidhan ah. Hay-addu waxa ay shaaca ka qaaday inay uga digayso kooxaha ku foogan tahriibinta dhalinyarada in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. In badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayay in ay dalka ka tahriibaan, iyada oo ay ku dhibaatoonayaan dalal ay ka mid tahay Libiya, halkaasi oo kooxo magafayaal ah ay gacanta u galaan marka ay dalkoodu ka tahriibaan. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa walaac xoog leh ku abuurtaa marka ay ubadkoodu iyaga oo aan war ka haynin mar qura ay arkaan iyagoo gacanta ugu jira kooxo magafayaal ah, kuwaasi oo lacago ribo ah la weydiisto si caruurtoodu ay xoriyad u helaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabadan ay ku qabatay kooxahan shabkadda ah ee ka shaqeynayay tahriibinta, islamarkaasina gabadhaasi yar ee laga keenay magaalada Laascaanood ay hay-addu gacanta ku dhigtay, ayaa loo arkaa tallaabo ay dowladda uga hortegayso falalka tahriibinta.